Islaanka. Guddoomiye, inaan hal shay kuu sheego, baarlamaankan waa baarlamaankii 11aad. Waxaan rabnaa macalin inaad aadid ablajees bixi hadallada uu noo dhiibay aadaan u dhibsanay markaan runta kuu sheegno. Sababtoo ah baarlamaankan intuu jiro hadda hal sano waaye, waxyaalaha khatarta ah sumcad guddoomiye ahaan aad leedahay dhaawacaysaa. Waxaan kaa codsanaa, mudane guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad, shuruucdan tirada badan ee la iska daba keekeenayo ee aanan oo ayadoo hadda la keen lahaa haddana hala ansixiyo, inaa guddoomiyow taas khatar Soomaaliya oo dhan ay ku tahay masiirka dalka iyo dadka iyo diinta aanan ku dheelin. Waxaan rabaa marka inaan usoo jeesto sharcigan ee kalluumaysiga. Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, wasiirkeeda oo hadda fadhiyo, sideedaba Soomaaliya bad baaxad weyn oo kheyraad ka buuxo waa waxa aan leenahay, laakiin Soomaaliya lama isticmaalo hal shay. Waxaan la isticmaalin qof kastaba professionkiisa ama shaqada uu leeyahay marna lagama yaabo in loo dhiibo. Kalluumaysiga Soomaaliya dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka bilaabo ilaa hadda wax horumar laga gaaray. Horumar Soomaalida si kale u aragtaa, laakiin annaga horumar waxaan u aragnaa in warshado la sameeyo, inay maraakiib socdaan. Waddankan suu ku socday xukuumadihii rajiinkii Siyaad Barre waa ogeedeen, maraakiibaan lahayn, waxaan lahayn warshadaan lahayn. Warshad waxay ku taalay SMB dii ee Kismaayo, warshado waxay ku ooleen wasaaradda Xamarweyne, waxaa ku taala warshadda ugu weyneed ee kalluumaysiga. Haddana deegaan waa dadaaba iska deganba. Waxaan rabnaa marka waxaa aan tusaale kaaga soo qabanaa, aan rabaa wasiirka inaan dhegtiisa ku dhibciyo, shaqaalihii ee soo bartay professionalka kalluumaysiga ama kabtanaha noqdaan, saraakiil ah, shaqaale hoosaad ah, waxay ku dhibaataysan inay joogaan waa magaalada Muqdisho. Meel ay ka soo galaan wasaaraddana ma laha. Wasaaradda waxaa lagu tagaa eex iyo qabiil. Eex iyo qabiilna dal ma dhiso, malayna ma horumariyo, mashaariicna ma keeno. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, ha in laga faa'iidaysto. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto arrinkaas.
Xildhibaan, waxaad ilaalisaa ajandaha ku horyaalo, shuruucda lagu keenay ajandaha ka bixin adiga. Ajandaha ka hadal, ha wixii kale dheeri ah mar kale ka hadli doonta aad rabto, laakiin ajandaha ka hadal.
Guddoomiye, ajendaha waxaan u gelaynaa waxay tahay haddaan galay haddaan galinba waa ansixinaynaaye, intaasaan ogahay. Marka maba raba inaan galabo, laakiin toosinna waa inaan sheego.